Qofka saa'ilka saddexaad wuxuuna soo weydiiyey qofka habaarka goormuu qabtaa? Awowyadeen habaaray habaareen annaga mana qaban karayaa? Dabcan ducadii habaarka haddii la aqbalo waana fac tirsan karaayoo dad badan xumaan iyo samaanba waa ku gaadhi karaa ducadii habaarka la aqbalay. Saas darteed baa Nabi Ibraahim iyo Ummu Maryam iyo carruurtooda dambe xataa ay u ducaynayeen. Ducada ay u ducaynayeen waalidka ducadiisoo la aqbalo way anfacdaa. Hadduu habaaro oo habaarkaasi uu ku dhaco oo xilli ducada la aqbalayo uu ku soo aaday, ilan ducada waalidka waa la aqbalaa, saacada ducada la ajiibana way jirtaa. Habaarkaasi haddii la aqbalo inaad dembi leedahay adoon waxba ku lahayn ma aha, laakiin waa musiibo dhacday. Musiibada dhacdayna qof dembi leh iyo qof aan dembi lahayn labadaba way gaartaa oo way noqon kartaa. Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ambiyadu qowmka markay cadaabka ilahay markuu soo dego, in dembi gashay iyo inaan dembi gelinba wuu saamayn karaa. Intaan dembiga gelin dee cuquubaadku markay dhacayaan, dembi la galay abaar ay u dhacayso, cudurro ay dhacayaan, colaad ay u dhacayso, dadaan iyagu macsi iyo dembi gelin baa ku saamooba. Inaad dembi leedahay ma aha habaarkii haddii raadkiisii iyo musiibadiisii wax kaa soo gaadho inaad dembi leedahay ma aha, laakiin waa min jinsiga masaa'ibta qadarka ku xirane, fal dadku ay la yimaadeen ay sameeyeen dadku ku dhacay een iyagu dembi kasbanin ma ahane, waa musiibo iyo imtixaan dhacay oo qadar rabbi ku dhacay, sababtiisana lahaa saamayn ka dhalatoo waxyeeshay weeye. Marka way dhici kartaa habaar qofkan la habaaray oo ku dhacay inay ilmihiisa saamayso, way dhici kartaa.